Qur-aankeeni aawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay, wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan. Xaafidul qur'aanka qiimo aad u weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله فاتحة كبلاوين. قرآن كمرك الله أقرأيه تفسير مركا اللي يجاهده قفك تفسيرين شروط بوليه. قفك تفسيرين قرآن كتوسو آدي ماي كو لبدا اللقو اسكو فسيري وإنه لبدا ما يقانو بالمتى في الصومالي عربي وإنه يقانو. لبا تفسير كأكسو قادنا يا تفسير عربي أو إنه oo sunni ah waa inuu yahay. Qur-aanka alfaadiisa lama turjumi karo, xuruuftiisana lama tarjumi karo, laakiin macnihiisa waa la tarjumo, dadka la baabino in dadku fahmaan yaa loo jeeda. Tafsiirkoota waa sidaa. Tafsiirkuna wuxuu soo bilowday Nabiyullaahi Maxamed wuu fasiri jiray oo axaadiis buu ku fasiri jiray. Saxaabadu waxay garan waayeen way jeeri jireen. Saxaabadiina tafsiirka way bilaabeen, afartii khulafadii yaa ka mid ahayd, taabiciintii. Marka tafsiirku in badan buu soo socday. Tafsiirtu magacyo badan bay leeyihiinoo tafsiir sunni ah ama tafsiir biriwaaya, tafsiir bidaraaya, tafsiir bifalsafa, tafsiir alfiqhi, tafsiir alishaara, way fara badan yihiin. Tafsiir biriwaaya waxa weeye ka nabiga xadiidkii iyo saxaabadii iyo taabiciintii aqwaashoodii lagu fasiro. Kaa waxaa ugu fiican intaan aragnay kitaab Gaayatulbayaan la yidhaho alimaamu Dabari uu leeyahay iyo Ibnu Kathiir yaa ugu fiican intaan aragnay, iyo Baqawi. Iyo tafsiir bidaraaya waa tafaasiirka cilmiga lagu fasiro weeye. Waxaa ka mid a Jalaaleynkaa ka mid ah, Abu Sacuudkaa ka mid ah, Abu Xayaan baa ka mid ah, Baxrumuxiidka. Tafsiirna waa sida tafsiir ishaara waa tasriifka qolada suufiyadu ay ku tafsiiriyaanoo Muxidiin binu Carabi Alxaatimi nin la yidhaah oo mulxid ahaa yaa tafsiiruu sameeyey baa jira. Ina aladiina kafaruu, kuwa maxabada ay Alla u qabaan qariyey, waleeg hadda, sawaaun calayhim andartum am lam tundirhum, oo maxabadii Allay ku qarqoon yihiin. Waa ninka saa ku fasiray. Waa ninka yidhi Fircoon muslim buu ahaa, mu'min buu ahaa, maxaa yeele ilaahnimadii buu qiimaheedii gartay. Aduu tafsiir ishaara la yidhaha kaana. Insha Allahu tafsiir labadii tafaasiirtii aan hadda ka soo diyaarin jiray saddex bay ahaayeen: tafsiir Qurdubi, Baxru Muxiid iyo Ibnu Kathiir. Qurdubigii iyo Baxru Muxiidkii waan dhigay, Ibnu Kathiirkii iyo kitaabkii Jaamiculbayaan Dabari yaan ku soo bedelay. Marka haddii wax aan Qur-aanka dhuuxii tafsiirka dhuuxiisu iskhilaafi maayo, sidii hore un baynu marayna. Marka sharaxa wax laga bixbixinayo, haddii waxaan kii hore idhi aan hadda dhihi waayo ama waxaan kii hore aan odhan hadda dhihi waayo, waa waxdee kutubta un ka soo siyaaday, laakiin dhuuxa tafsiirka waa isku mid. Midda kale waa bani aadam, waa khalaq. Qofku markuu darsi gelayo ilmata 200 oo kelimuu fasiraya, wuxuu isku da waa nin dagaal ku jira, wuxuu isku dayayaa kelimo walba si ay dadku garanayaan inuu ugu sheego, kelimo walba si dadku garanayaan ugu sheego oo qallooca ka ilaaliyo. Marka waa laga yaabaa inuu in badan gafaa suuragala, gaftaasi waa bani aadamka weeye. Midda kale, wixii qofkii masale u baahdo inuu i weydiiyo doono, diyaar baanu ahay. Masale inaan u baahdo, ninkii u baahda diyaar baanu ilaa aniga hadda meeshan anaa isdhegaysto ma ah, soo anuu isma soo banbixin, waa in la weydiiyo de yaan la iiga turay. Culimadeennii hore waxba lama weydiin jirinoo waa looga bi'i jiray, oo waxaa laga yaabi jiray hadduu garan waayo agoo ceeb bay ku tahay. Ani ceeb iguma haddaan garan waayo, haddaan gartana waa sideeda. Waayo insha Allah waan bilaabanaynaa. Marka Qur-aanka waxaa lagu bilaabaya acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Sharax halkaasaan ka bilaabayna. Qur-aankaa ina amray faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Shay kasta ood gelaysana shaydaanka waad ka acuudu billaysan. Marka acuudu waxaan magan geli billaah min ashaytaani, shaydaankii alrajiimi ee malcuunka lacnada lagu rajmiyey, inuuna shaydaanku ifidnaynin, cibaadadayda iyo daacadayda iyo qalbigayga iga fidnayn Allah ka magangelaysa. Shayaadiintu marka waa laba: Shaydaan maroole iyo shaydaan qarsoone. Shaydaan marooluhu waa bani aadamkan kan kula afka ah, isaga waad la musaalaxoon kartaayo, Qur-aanka inoo sheegayo, walaale waad soo dhoweyn, aayad baad sheegi, waad ka badbaadi. Marka inaad saaxiib noqotaan baa marka dambe yaa suuragala. Shaydaanka kale lama, wuxuu ku dhaartay Alle hortiisa inuu bani aadamka hadlin, ujeeddo aan inuu halleeyo ahayna male shaydaanku. Marka isaga maxaad kaga nabadgeli? Allah ood ka nabadkaad kaga magangeli, Allah ood ka magan gasho, haddaynin Allah inaad ka magan gasho. Marka Faatixada, bismi illaahi araxmaan, suuraddan waxaa la yidhaha Faatixatu lkitaab, aayadaheedu waa 7. Faatixa magacyo badan bay suuraddu leedahay. Kitaabka waxaa lagu furfuray Qur-aanka kariimka, xagga qoraalka waa lagu furfuray, xagga kalena salaada. Laa salaata liman lam yaqra' ilfaatixa, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma faatixada aqriyin. Waa sidaa weeye. Qur-aanka fadligiisana waynu ka wada haynaa. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Allihii Arraxmaani naxariista badnaa, Alraxiimi naxariista badnaa baan ualifu ama aqra'u ama udarisu wey. Marba ficilka aad gudagelayso yaad usoo qadari. Ba'du waa xaraf jaar, waxay ku tacalluqi, waxbay ku tacalluqi. Culimmadu waxay yidhi xagga dambe in mariyaa fiican. Marka marba waxaad gudagelayso baad soo qadari, waan ku cuni, waan ku aqri, waan ku kadaa wey. Lafdiga Raxmaana ee Carabtu ma aqoonin, Raxmaan ma ayna aqoonin, Alla uu gaar yahay. Ficil raxima la yidhaha, raxima, ficil kasta oo facila yafcalu ku yimaada, faclaan iyo faciil baa yaa laga ishtiqaaqdaa. Marka waa amhilatu mubaalaqay noqon. Raxmaan kii naxariistiisu caam ahayd, khalqigoo dhan wada gaadhaysay. Raxiimkii, kaana Allaahu bilmu'miniina raxiima, muminiinta u naxariisanayay. Waa laba sifoo Alla leeyahay weeye. Asmaada Allana inta inaga soo gaadhay 99 buu nabigu inoo sheegay oo Qur-aankii xadiidka laga helay, laakiin waxyaabo badan aynaan ogeynoo kumaan kuma oo Ilaahay asmaadiisaa ka mid ah. Alxamdu lilaah, alxamdu ammaan lilaahi Allay u sugnaatay, Allihii rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigeeda ahaa, naxariisanaya waa lagu celiyey. Maaliki yowmiddiin, maalinta is-abaalmarinta isagu lahaa. Adduunka waxaa jira dad fara badan oo wax sheeganayaa jira. Iyaaka adigaanu nacbudu ku caabudi, oo shirkiga waanu ka tego, keligaa baanu ku caabudi. Iyaaka adigaanu nastaciinu kaa kaalmo dalbi umuuraha iyagoo dhan. Marka ilaahi rabbilcaalamiin alla wuxuu dhihi athnaa calaya cabdii. Alraxmaan araxiim markuu yidhaahdo kale, markuu yidhaahdo majadanii rabbi, majadanii cabdii, wuu isharfay, wuu ammaanay. Iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciinu waa intaa leh addoommadaa leh waynoo dhaxay salaadu, addoonkayguna wuxuu sa'aluu leeyahay. Marka meesha faatixada macnaheeda lagama bixi karo. Iyaaka nacbudu waxay ku alla wada caabudaan la ammaanay iyo tawxiidka iyaaka nacbudu ah iyo Ilaahay ood faqiirnimadaadii u bandhigtay iyaaka nastaciinu ah, inta ku jirtaa waa intaa. Midda kale waxaynu qaadanaynaa markaad Alla aad baryayso horta ammaan ka horreysay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin kada wa kada, kadibna bari, Ilaahay baa ku aqbalaya. Iyaaka adi keligaa yaa nacbudu caabudu, wa iyaa keligaa baa nastaciinu ka kaalmo dalbi. Ihdinaa Allow nagu hanuuni oo toosan, siraada aladiina kuwii jidkooda ancamta calayhim aad hayri lmaqduubi kuwa loo cadhooday kayrkood ah, calayhim dushooda, waladaalliina wakayri daalliina kuwa lunsan kayrkooda yaan Ilaahow yaan kaa baryan. Marka waxaa weeye faatixadii waa sida siraadka mustaqiimka ah. Siraadka mustaqiimka ah waa jidka toosan oo toobiyaha Carabta. Siraadka waa jidka toosan. Kuwa loo Ilaahay u nicmeeyena Qur-aanka inoo sheegayo waa malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo sidiiqiinta wey. Ilaahu kuwaa naga dhig. Waa marka Markaad salaada tukanayso Ilaahay baad baryaysaa, waa baryo caama. Midda kale, dadkeenu marmar bay faatixada maraan. Faatixada waxaa weeye iqra wax la yidhaha waa jira. Alfaatixa marka la iqra ilfaatixay ka dhigan tahay. Marka sida fiican waxaa weeye ducada inaad ku darto oo aadan alfaatixa dhihina, ducada aad ducaynayso aad ku daba aqrido, waa duca ile iyada lafteeda. Sida fiican waa sida. Ihdinaa, Allow nagu hanuuni, asiraada jid almustaqiima oo toosan, siraada aladiina kuwii jidkooda ancamta calayhim aad u nicmaysay, kayri ilmaqduubi calayhim kuwa loo cadhay kayrkooda. Kuwa loo cadhay waa dadka xaqa iyagoo garanaya diiday, waa loo cadhaysan yahay. Yahuuddaa madax u ah. Waladaalliina wakayri daalliina, kuwa juhalada ah oo lunsan kayrkood weeye, kuwaan Ilaahu naga dhig ku leenahay weye, oo Ilaahay baa inoo afgeliyey inaynu sidaa Alla ku barino. Marka waxaa weeye faatixadu waa sidaa. Bisinka aan haddaan ku noqonno, bisinku muxuu ma aayad Qur-aanka ka mid ah? Muxuu ma aayad faatixada ka mid ah? Muxuu yahay? Bilmatal inuu bisinku Suuratu Namal ku jiro hadalkama joogataa. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa aayad goonideeda u taagan oo Qur'aanka lagu kala faslinayo. Waa aayad goonideeda u taagan oo Qur-aanka lagu kala faslinayo oon suuradda ka tirsanayn, oo intaan bisinka nabiga lagu soo dejinin suuraduhu meeshay ku kala joogaan lama garanayn. Culimana waxay yidhaahdeen waa aayad ka tirsan suurad walba, laakiin waxaa ugu wanaagsan waa aayad faatixada ka tirsan. Marka qiraa'ada hadda dad fara badanoo waxaa jira hoos u aqriya bisinka hoos u aqriya. Dad badanoo ka diidan baa jira oo yidhaahda hebel waa wahaabi oo bisinkiibu hoos u dhigay. Bisinka marna in laga tago horta lama ogola, ha ka yaaba. Bisinka la-aantii markuu faatixada ka mid yahay waa la aqriyaya, laakiin Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marna hoos buu aqriyi jiray, marna saxaabada way maqli jireen. Culimmadu waxay u badan tahay kor baa loo aqriyaya yaa fiican, hoos haddii loo aqriya dhib ma leh, laakiin dadka meeshaa kula jooga caqiide ahaan hadday waxoogay ay ka sheeganayaan, dee kor baa loo aqriyaya. Waa bisinkuna waa sidaa wey. Suuratulbaqara aayadaheedu waa 286, waa suuraddii lixaad. Shan aayadood baan ka aqriyaynaa suuradda. Suuradda fadligeeda wuxuu nabigu yidhi Aala Cimraan iyo Albaqara qiyaamaha iyo yaman iyagoo daruur oo kale ah. Markaasay ninkii aqriyi jiray oo ku dhaqmi jiray iyo saa u hooseyn. Qur-aanku markuu ruuxu qabriga laga soo bixiyo oo macsharka la yimaado, Qur-aankii uu aqriyi jiray baa u iman. Marka hadduu dhi miyaadi garan? Maya, Qur-aankaad aqriyi jirtay baana. Qur-aanku marka shafaaca qaadkaas leeyahay. Suuratulbaqara waxaa la yidhi 1000 amar iyo 1000 nahyi iyo 1000 khabar oo xuguma yaa ku jiraa la. Waa cilmi ballaadhan, waana madani suuraddu. Waxaa kaloo ku jira ilaa shan ama lix dhintay oo lasoo nooleeyey yaa ku jira. Aadam, Nabiyullaahi Aadam isagoo ciidaa lasoo nooleeyey. Qoladii baqaradana ninkii la dilay inta lagu dhiftuu soo noolaaday. Qoladii kale ee ninkii ee ahaa Cusayr ahaa ee siday magaaladan u soo noodaan layidhi waa la dilay, 300 iyo jarsar buu dhinsanaa, waa la soo nooleeyey. Qoladii kale ee reer Banu Israa'iil ee daacuunka ka carartay ee yuqaalu muutuu dhinta la yidhi oo la soo nooleeyey. Nabiyullaahi Ibraahim shimbirihii uu markuu yidhi Ilaahayow rabbi arinii kayfa tuxil mowtaa, shimbiraha intaad googeyso jarjarto ood taydho u yeedh baa la yidhi. Waa lasoo intaasaa suuradda ku jirta. Suuraddu suurad cajiiba weeye. Alif laam miim, alif iyo laam iyo miim weeye. Dad badan baa jira, waa asmaa Allah qaar baa yidhi, waxyaabo badan bay sheegaan. Waxaa weeye Ilaahay baa cilmigeeda og, meeshaad loo dhaafi maayo, tafsiir saxa lama hayo, laakiin waxay ku filan tahay markaad Qur-aanka aqriyayso xagga thawaabka. Waa Qur-aan, sideedabana waa Qur-aan. Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi laa aquulu alif laam miim xarfun, laakiin alifun xarfun wa miimun xarfun wa laamun xarfun. Marka ninkii aqriya alif laam miim 30 goor baa loo laablaa, xarafkiiba 10 goor baa lagu laalaabay. Macnaheeduna waa sidaa. Marka Qur-aanku waxyaabo Ilaahay xukum uu leeyahay baa jira. Midda kale ku filan yahay waxaa weeye qoladii Carabta ahayd ee diinta ka hor timid waxaa lagu careeyey, idinkuba fasiixiin baa tihiin oo Nebi Maxamed baa isku meel ku dhalateen, xuruuftan aad taqaanaan ee caadiga ah, alif iyo miim iyo laam buu Qur-aanku ka kooban yahay, cargarta. Taasna waa sidaa weye.
29 suuradood, 29 suuradood yaa xuruufta muqadacada ku bilaabata. Suurad kastoo xuruuftaa ku bilaabata Qur'aanka si toosa ama si dadban iyo sharaftiisa u sheegi. Shan xaraf, afar xaraf, saddex xaraf, laba xaraf, hal xaraf, waa intaa wey. Marka suuradahaas waa sidaa. Daalika kaa la soo dejiyey alkitaab ee kitaabka ah, laa rayba shaki fiihi kuma jiro, hudan hanuun weeye lilmuttaqiina kuwa Allahda ka baqa. Ishaarada baciidka ah waxaa sharafta le baa lagu ishaaraa. Daalika waxay ka tintay haada alqur'aanu bay ka dhigan tahay. Daalika kaa qiimaha badan. Icraabtuna waxaynu maraynaa in alkitaabu khabar laga dhigo, laa rayba fiihidan jumlo kale laga dhigo, waa suuragal. Sidan hadda aanu naqbayna in loo naqbeeyana waa suuragal. Mutaqiintu waa kuwee? Mutaqiintu waa kuwa wixii Alla amrayna la yimaada, wixii Alla ka nahyeyna ka taga wey, oo caqiidadoodu saafi tahay. Mutaqiintu waa sidaa. Daalika ka alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba shaki fiihi dhexdiisa kuma jiro. Wax shaki inuu munazal yahay oo xaq yahay wax shaki kuma jiro. Hadda markii la shaki kuma jiro, dad badan oo shakisan baa jire. Yacni waxa weye in la shakiyo meeshaba ma taalla wey, wax laga shakiyaba ma aha. Waa wiilkan 40 jirka ahee jaahiliga ku soo dhex koray ee wax aan dadku la iman karaynin la yimid, inuu xaq yahay waa la garanaya. Hudan laa rayba shaki fiihi dhexdiisa kuma jiro, hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiina. Kuwa kale qudhooda hanuun buu ahaan lahaaye, mutaqiintaa dee qaadatay kuwa marka baas buu u yahay. Aladiina mutaqiinta tilmaan marka ma aha muminimada iyo wanaagu waxaad adigu naftaada ka doonta ma aha, waa sifo lagu sifoobo. Mutaqiintu waxaa weeye aladiina ku weeye yu'minuuna rumeeye bilghaybi, waxa maqan rumeeye. Waxay rumeeyeen qofka qeybka rumeeye wax ka fadli badan ma jiro. Allah yay rumeeyeen, ila bidhaantiisa ma aragnay, qudradiisii baa laakiin aragna. Qiyaamihii bay rumeeyeen, waxay rumeeyeen jannadii naartii bay rumeeyeen, wixii loo sheegay oo dhan bay rumeeyeen. Waa kuwa wayuqiimuuna asalaata, salaadana ooga, wa mimaa kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquuna bixiya. Salaada oogideedu waxaa weeye shuruudeedii iyo waqtigeedii iyo weysaysigeedii iyo arkaanteedii, salaad isku dhan yaa muqiimu salaad la yidhaha. Salaaddu waxaa weeye waa shay cajiiba, salaaddu waa shay cajiiba. Afartaa ragcadood ama saddexda ama labada ragcadood wax dantaada ma soo dhexgelayaan oon ahayn cibaado. Waa cibaado maxdi ah, waa duco iyo tawxiid weeye iyo alla bari weeye iyo ammaan alla la ammaanayo. Hal shayna wax irbad la eg kuma soo dhex darsan kartid ood adigu aad leedahay. Dhaqdhaqaaqa waa kala yidhaha dhaqdhaqaaqina, hadal iyada wax iyada ka baxsan dhexdeeda lama qiri karo. Waxa weeye bilmatal salaadan faradka ah ee afartan ragcadood 10 daqiiqa haddaad ku jirto, tobankaa salaaddii baad u xabisan tahay, Ilaahay baad hortaagan tahay, Ilaahay baad hortaagan tahay, Allah baad hortaagan tahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu shay walbahaariyo salaaduu geli jiray. Salaaddu qalbigay faydaa oo walbahaarkay bi'isaa, oo markaad alla la tashato alla hor istaagto, Ilahay wuu kaa qaadi walbahaarkii, waxaasoo dhan alla wuu kaa qaadi. Salaad wax lamida miyaa jira? Waa rukniga labaad, waa rukniga labaad ee iimaanka weeye salaadu, ee diinta islaamka rukniga labaad weeye. Laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuul ninku markuu yidhaahdo, hadduuna xubnaha ka shaqaynin iimaankaasi wuu baaba'aya. Midda kale, anagu waa berigii hore qolyo yacni awliyenimo sheegtaa jiray oo waa awliye la yidhaah, ma tukadaa baa la dhihi jiray. Ma tukada haddii la yidhaah khalaas wuu tukadaa, haddii la yidhaah nin yar quman yuu ekaa. Salaaddu waa sidaa wey. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquunana waa zakadii iyo sadaqadii oo dhan. Berigan ile zakadu Madiine markii Maka markii la joogay sadaqada unbaa waajib ahayd, laakiin zakadu ma kala habaysanayn, waa la kala habay. Marka wamimaa rasaqnaahum yunfiquuna waa si guudoo zakadii waajibka ahayd iyo sadaqadii sunnaha ahayd wey. Waladiina kuwa weeye yu'minuuna rumeeye bimaa kii unzila ilayka adi lagugu soo dejiyey, wamaa shay bay rumeeyeen unzila lagu soo dejiyey, la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, wa bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuuna way yaqiinayaan. Waxaa weeye diinihii hore oo dhan ambiyada waxaa lagu tilmaamaa 124,000 oo nabi baa jirtaa la yidhaahdaa, laakiin 300 iyo dhowr iyo toban yaa ambiye ahayd, yaa rusul ahayd. 300 dhowr iyo toban waxaa u waaweynay diinaha lagu soo dejiyey Towreedii, Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan. Shan ululcasmi la yidhaahdaa jira.
Nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo Nabiyullaahi Maxamed, ululcazmi dhowr meelood baa Qur-aanka iyagoo wada socda yaa laga sheegaa, sida Suuratu Laxzaab iyo Suuratu Caynsiinqaaf iyo yaa lagu sheegaa. Marka rusushaas waxaa weeye waa in la rumeeyo oo diinihii hore oo dhan la rumeeyo, laakiin ku dhaqan markay noqoto hee tan dambaa dee wixii oo dhan cagta marisay. Marka diinihii hore, Towreed, Injiil, wixii laga sheego haddii wax xaqa yahay oo diinteennanu aynay radinaynin, dee waa lagu dhaqmay. Haddii laakiin wax u dhammaaday oo diinteennu radinayso ama aan waafaqsanayn, laguma dhaqmayo wey. Mid kale, way taxriifiyeen Yahuudi iyo Nasaara, diinihii way taxriifiyeen. Marka Nasaaradu jaahiliin bay ahayn, iyaga jahli baa u geeyey. Nin boolis la yidhaah baa ka nasakhay. 300 oo sano yaa diinta Injiil la nasakhin, yaa la taxriifinin. Ninkaasaa intuu shiriyey oo intaasoo qayb sameeyey yuu afti ka qaaday. Waa afti waxay ku dhaqmayaan, sanad walbana waa lasii kordhiyaa. Yahuuduna iyagoo xaqa garan bay diideen. Waladiina kuwa yu'minuuna rumeeyey bimaa kii unzila ilayka lagu soo dejiye Qur-aanka kariimka ah, wamaa kii rumeeyey unzila min qablika hortaa la soo dejiyey, wa bilaakhirati aakhiran hum iyagu yuuqinuuna yaqiiniya. Aakhiro qofku hadduuna rumaysnayn Alla kama baqayo, laakiin markaad aakhiro rumaysan tahay oo in Alla kula xisaabtamay aad ku talagashan tahay, hore daacada ka teg. Hadda dad badan waxaa jira aan tukanin, ma rumaysan kuwaas, aakhiro ma rumaysan. Ilahay say buu indhihi buu ku leeyahay. Ka ugu roon yaa ku dhihi Ilahay say buu indhihi buu ku leeyahay. Waa dad badan tukanin. Annagu waagii hore ee yaryarka ahayn Soomaalidu ma salaad badnayn, gaar ahaan dadka magaalada jooga mooyo baadiyaha iyo tuulooyinka iyo ma salaad badnayn. Haweenka laguma tarbiyeyn jirin salaada iyo carruurta. Anugu waxaan garan anoo 8 jir oo aabbahay tuka ileeyahay baan xusuusnahay. Marka Ilaahay mahadiis, hadda Jigjiga markaan joogno waxaan isleeyahay rag iyo dumar waxaan tukanin ma jiro inta laa ilaha illa taala. Inagu Soomaali baynu nahay, Ilaahay xaqii buu ina waafajiyey, waan ku xamdiyeynaa. Ulaa'ika kuwaasi, kuwa noocaasee sifadaa leh ee mu'miniinta ah, calaa hudan hanuun bay ku sugnay min rabbihim rabbigood ka ahaaday. Ulaa'ika kuwaasi humulmuflixuuna kuwa guulaysan wey. Calaa hudan hanuun bay ku sugan yihin. Waa kee? Waa qofka mu'minka ah oo Alle ka baqa oo diinta ku dhaqma wey. Waa kuwa mu'minka la sheegi. Hadduu ninku diintaba una ku dhaqmin, dee mu'min ma aha. Hadduu diinta ku dhaq haba iska sheegto, afka ha ka sheegto. Marka suuraddu saddex qolo yay isugu keen daba sheegi: mu'miniintii iyo gaaladii maxdiga ahayd iyo munaafiqiintii oo u dhexaysa labada. Mu'miniintii intanaa lagu daayey. Waxaa inoogu xigta ilaa dhowr iyo toban aayadood gaaladii maxdiga ahayd. Munaafiqiintii baa ku xigto, iyaga lagu xeel dheeraaday. Gaalada maxdi iyo munaafiqiinta, gaalada maxdigaa dhaanta, maxaa yeele waad iska aragtaa, iyaga waa iska celin. Waxaana laga yaabaa haddii wax loo sheego inay soo waantoomaan. Nin munaafiqi waa nin waswaas qaba, sow ma aha? Ma waantoomayo wey. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun bay ku sugan min rabbihim rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasina hum lmuflixuun, kuwa guulaysta wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala.